Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Maalin wanaagsan asxaabta qiimaha iyo qaayaha lahow, meel kasta aad adduunyada aad ka joogtaan. Waxay Soomaalidu tiraahdaa soo joog ninka diida waxaa layidhi soo jiifaa laga helaa. Waxaan arkaya qoraal oo uu soo qoray Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ah markay isfiirfiirsheen nimankii Damjadiid ah, markay isfiirsheen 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 oo ay isbaareen oo li waryaan noogu aqoon badan, waryaan noogu aqoon badanoo Fahad Yaasiin u jawaabi kara, waryaan noogu aqoon badanoo ninkan Fahad Yaasiin wuxuu sheegay wax oo ka soo horjeedi kara, sheegi kara. Tartiib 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 waryaa tartiib. Yaa noogu aqoon badan haddii la yidhi Damjadiid, waxay yidhaahdeen bal Cabdikariin Xuseen Guuleedu adaa noogu aqoon badane Fahad Yaasiin u jawaab. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Cabdikariin Xuseen Guuleed aadam jadiid oo dhan wuxuu noqday ninka ugu aqoonta badan leh Nabad iyo Nolol, ninka ugu liita oo ugu aqoonta yar waa aniga Xasan Weliya. Nabad iyo Nolol ninka ugu liita oo ugu aqoonta yar waa aniga Xasan Weliya. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah inaan Cabdikariin Xuseen Guuleedna 13 jeer aan ka aqoon badanaha aniga, 13 jeer aan ka aqoon badan. Nabad iyo Nolol marka isu tagana ninka ugu aqoonta liita aniga waa. Waxaan rabaa maanta inaan qoraalkiisii aan laba shay ka sheego. Cabdikariin Xuseen Guuleed inaan laba arrin ka sheego. Kow, horta qoraalka uu soo qoray waxaad ka garan kartaa heerka tayada aqoontiisu ay gaarsiisan tahay. Kow, Cabdikariin Xuseen Guuleed waxaa qoraalkiisa aad ka dareemi kartaa qodobka labaadoo ah in uu 91-dii keliya wixii ka dambeeyey bes uu kusoo indho kala qaaday oo weligiis wax ka xageeyana uusan war ka hayn, 91 wixii ka horreeyana uusan war ka hayn, laakiin aqoontiisu iyo waxbarashadiisu iyo fahamkiisu ay ahaayeen 91-dii wixii ka dambeeyey. Waxaadna ka garan kartaa hadallada baryootanka iyo istustuska ah ee oo u qoray Ismaaciil Cumar Geelle oo keliya aaminsan yahay madaxweynihii ugu horreeyey oo arkay, dalkii ugu horreeyey oo uu tegey, dalkii ugu horreeyey oo u dhoofay taariikhdana waa Jabuuti, madaxweynihii ugu horreeyey ee uu arko la kulmana waa ina Cumar Geelle. Marka wuxuu noqday ninkii indhaha inta ninkii indhala-aanta ku dhashay ee Ilaahay intii indhaha u kala furay arkay maroodi, arkay bakayle, bakayle arkay, ee markii mataqaana indhihii laga daboolay laga sheekeeyo libaax iyo dhurwaa iyo maroodi iyo buur laga sheekeeyo, mataqaanaa uu leeyahay bakayle suu ku yahay, waayo bakaylow arkay moogta wax kala ma arkina. Marka dalna Jabuuti oo ka yaqaanaa, madaxweyne Cumar Geelle ka yaqaanaa, wax kale oo yaqaan iyo aqoon kale oo leeyahay ma lahan. Cabdikariin Xuseen Guuleed 91-dii markii USC Xamar soo gashay dadkii bilaqada qabsadoo ka mid ahaa, asaga iyo nin kale oo dhintay oo la yidhaahdo oo la yidhaahdo kii afhayeenka beelaha Hawiye ahaan jiray iyo ina Cabdikariin Xuseen Guuleed waxay bilaqa ahaan ku qabsadeen iskuulkii degmada Wardhigley ku yiqiinay ee caanka ahaa la yiqiinay, iskuul Maxamed Xarbi.
Raggii taabsaday ku jireen, taabsaday oo qabsaday ku jireen. Xaafaddaas Wardhiigley Xamarjiniinna guryo badan oo taabsi ah oo ay qabsadeen. Taabsi waxaa la yidhahdaa billiqadaa lahaa. Yaa hebel hebel gurigaasuu taabsaday, wallahi ma taabsiyey, haa, hebelna iskuulu taabsaday. Waxaa sheekada taabsiga ah. Waxaan leeyahay Cabdikariim Xuseen Guuleed, waa nasiib darro inaad maanta aad taariikh ka hadashid. Waa nasiib darro nin sidaas Xamar looga dhex yaqaan ee billaqa qabsaday, ee xoolo billaqaa cunay, ee guryo billaqaa qabsaday inaad tahay. Markhaati iyo maragna Ilaahay waa ka yahay, annaguna markhaatiyaan ka nahay. Waxaan ogsoonnahay markii aad aroostay gabadha masaakiinta hore Xamarka aad xoogga ku aroostayna, gabadhu inay kaa aqoon badneed, galgalatay galgalatay, Bakistaan iyo meelahaas ay safiir ka noqotay. Waxaan ogsoonnahay Cabdikariim Xuseen Guuleedow, oo Ilaahayna markhaati ka yahay, annaguna aan markhaati ka nahay, inaad dukaan lagu gado qamriga aad ka furatay Bakistaan uu kaga furray, oo qamriga soo degayana magaca safaaradda Soomaaliyeed lagu soo dejin jiray, waayo qaab diblomaasi ah ayay safaaraddu alaabta ula soo degi jirtay. Saas darteedna qamriga magaca safaaradda Soomaaliyeed lagu soo qaadi jiray, Cabdikariinow, oo aad ku geli jirteen Bakistaan. Ilaahayna markhaatiyo ka yahay, annaguna markhaatiyaan ka nahay. Waxa aan sheegayna Ilaahay baan ugula xisaabtamaya aakhiro haddaan adiga been kaa sheegna. Cabdikariinow, tacabkaagu iyo xoolahaagu iyo kasabkaaguna waxau ahay dukaankaas lagu gada qamriga ee magaca safaaradda lagu keeno, iyo tacabkaagana ahaa iyo kasabkaaguna ahaa. Soomaaliya horta maanta ha ogaato, dadku Soomaaliyeed horta maanta ha ogaadaan. Wuxuu yidhi hal booliya nirig xalaala ma dhasho. Cabdikariin asalkiisuna billoqow ahaay, caaqilkiisuna wuxuu ahaa dukaan qamri lagu gado inuu ka ganacsado. Tusbaxna waa wataa, istakfirullah waa leeyahay, masaajidka waa kaaga horreeya. Iyadoo billiqadu ay xaaraan ahayd oo xaaraan billiqadu ay ahayd, iyo wuxuu ku darsaday haddana inuu facaas uu qabri ku iibso, dukaan qabri oo kaga furto Bakistaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay marka Soomaaliya horta ka markhaati ahaada, kuwa nala hadlaya maalin kasta ee nala doodaya waa dad noocaasa waay, waa dad noocaasa oo aan taariikhdooda aan naqaano, oon hiddahooda aan naqaano, oo asalkooda aan naqaano, oo faracooda aan naqaano. Waa kuwa saas noola doodaya, waa kuwaas aad aragteen ayagoo culimo sheeganaya, kitaabo watana, qamri gadaaya, noloshooda iyo aas-aaskoodana ay ka soo bilaabatay beeliqo iyo guri islaamiyad oo xalaal. Weligiin iyo allihii Soomaaliyeed waxaad aragtaan wadaad hawiyahoo inta soo istaaga wacdiha oo wacdihay waa aragtaan. Ilaahaa idinku dhaarshee, wadaad hawiyaahoo isagoo wacdinaaya dhahaaya beeliqo waa xaaraan weli ma maqsheen? Yaa ii soo diri kara fiidiyo wadaad hawiyaahoo Xamar jooga oo dhahaaya biliqadu waa xaaraan? Waa in yaroo kooban, intan waa inta dhinteenba. Waa mataqaanaa Sheekh War Caddaadi, Roble Xuusow, Allah u naxariisto, iyo wadaaddo saasoo kale oo xalaal quudata oo runta sheegi jira waa jiraan. Laakiin wadaad Dam Jadiida oo guruubka Xasan Shiikha oo biliqo waa xaaraan dhahaya haddii la ii keeno, wax la yaqaanaan baxaa, waayo ayagaa biliqo wada degan, kulli biliqay degan yihiin, kulligood ayagaa biliqo degan. Waxaan kaloo arkayay Fahad Yaasiin qurbadiisa markii ay soo baxday maanta iyo shalay, waxaa la wadaa wiil la leeyahay waa la kufsaday. Warnimo yahow, waxaan idin weydiiyaa, idinku doodiinnu iyo murunkiinnu keliya ma waxay ku soo aruurtay futo? Cilmi kale iyo aqoon kale ma jirta miya? Hadda ka horaa mid Galmuduga wuxuu dhahay waa lay farxumeeye, oo afhayeenka Galmudug ahaa jiray oo la dhihi jiray muxuu ahaay, Waa lay farxumeeye. Xaar maxaa la jiray hebelkaa xaar daa mise roob daa muu ahay yaa waxaa le war idinku tabartiinna iyo xooggiinna iyo waxsheegiinnu waxay ku soo aruurtay futo iyo hebelaa futada laga fulo waxaan ahayd maysid miya idinku? Soomaalidu waxay tidhaahdaa tuuggu tubtoo maroo tilmaamaa. Tuug ayaa tilmaama tubtubta oo maro ama waddada oo maro tuuggaa tilmaama. Ficil kasta oo anshax xumo ah oo aad sheegtaan idinku waa waxa aad idinku aad taqaanaan oo aad idinku aad taqaan waddadii aad martaan ama waddada dhaqankiina uu yahay ayaa tilmaamtaan. Taas wax cad waayo. Sababta ay tahay qof guri ku soo koray edeb leh ee asluub ku dhashay ee diin ku dhashay ee akhlaaq ku dhashay waxaas damciisu maaha. Laakiin waxaan kuu sheega kuwa bilaqada ku koray ee bilaqada ku dhashay ee xaaraanta haysta ayaa dabeecaddoodu tahay inay waxaas ku hadlaan hebelaa futada laga fulay iyo hebelaa futada laga farxumeeyey iyo hebelaa la farxumeeyey iyo nin yahow waxaa tidhaahdaa waa lay farxumeeye dheh, waa lay farxumeeye dheh. Ma garateen? Waa dabeecaddiina, waa dhaqankiina, waa waxa aad idinku ab iyo isir u leedihiin waay, waa waxa aad idinku aad samaysaan waay. Waxaan kula yaabin arrintaas yadaa oo rab inaan ku caddeeyo oon ku sheego maanta UAC dii ahayd 96dii ay ahaayeen markay oday waayeela oo reer Xamar ah oo 70 jira maalintay fuuleen 11 nin ayagoo ah maalintay fuuleenna ayaga laga soo gaara dhaqankaasoo lagu yaqaanaa. Waxaan leeyahay Cabdikariim Xuseen Guuled, haddii dal Jabuuti kuu yahay kuugu horreeye aad aragtay, madaxweynihii ugu horreeyey caalamka weligaa ilaa intaad nooleed aad aragtay uu ahaa in Cumar Geelle, waayo 91dii aad indhaha ku kala furmeen oo wixii ka horreeyey 91dii ma la socoto mana taqaanide. Waxaan kuu sheegaya inuu Xuseen Guuledow ma la socotaa oo taariikhdaas ma haysaa oo ma og tahay? Fahad wuxuu ka hadlaya waa taariikh dhacdo waayo oo qoraal oo jirto waayo. Adiguse warkaaga tororog tororog iyo wuxuu ahaay nimaan jecela iyo madaxweynihii ugu horreeyey arka waayo bes ay kaa ahayd. Waxaan kugu diraa taariikhdii uu ka hadlay Fahad Yaasiin. Mid kalaan anaa mid ku daraya, anaa mid ku daraya, anaa mid ku daraya maanta. Ismaaciil Cumar Geelle asagoo jaajuusa oo u shaqeeya sirdoonka Jabuuti, dowladda Soomaaliyeedna ay Jabuuti gacan siiso oo ay taageerto oo ay mushaarkooda bixiyaan, ayaa waxaa la soo helay kiis ah inuu jaajuus u yahay dalka Itoobiya, inuu jaajuus u yahay in Cumar Geelle ayaa la soo helay. Hay-addii sirdoonka iyo nabadsuguidda Soomaaliyeed oo waagaas casri aheed, dad aqoonle ay ka shaqayhayeen, ayaa waxay ku sameeyeen dabagal, gacantay ku soo dhigeen, waa la soo xiray, xabsigeennaa lagu xiray. Nabadsugidda ay leedahay Ciiljilco in Cumar Geelle anaa baray, annagaa barayna u sheegayna ninka la yidhaahdo Cabdikariim Xuseen Guled, waayo taariikhdaas maba ogaba. Waagaas waa waagii uu meelahaas mataqaana gacatada qodahayay ama quulaha uu faagahayo, waa berigaas halkaas iyo tuulo dagaare iyo Wisil iyo dhulkaas iyo mataqaana maxaa la dhihi jiray ma kala aqaano, tuulooyinkaas Mudug ku yaalla ayuu wuxuu ka guran jiray gacatada berigaas. Cali Beysar uu ahay. Dal iyo adduun iyo idaacad iyo raadi iyo taariikh midnaba ma ogeyn. Maxamed Siyaad Barre warka la gaarsiiyey in Cumar Geelna waxaa adeer u ahay oo u dhowaa madaxweynihii Jabuuti, alla raxman raaximiin, Alxaaji ii sheeg Xasan Guuled Cabditoon ayaa mataqaanaa adeer u ahaa, gurigiisa uu kusoo koray. Waxaa amray Maxamed Siyaad Barre in la sii daayo balayda, wuxuu naga sii daaya balay Allah ku riday, waxaa muquranka baktiga naga sii daayay inkaaru qabaa, ma garateen? Saasaa lagu sii daayay isagoo dembiile ah. Xanuunka iyo caloolxumada uu u qabo shacabka Soomaaliyeed Waa ceebtaas iyo farahaas laga haayo ina Cumar Geelle, faraha laga haayo in haddii la baaro kaydka buugaagta ee xabsiga mataqaanaa ee nabadgelyada Soomaaliyeed inuu ka mid yahay dadka soo galay ee lagu xiray ee haddana dembiile ah asoo jaajuus ah la qabtay. Kaydkaasaa u yaalla. Wuxuu Soomaali u necab yahay oo dowladnimo Soomaali u necab yahay waa intaas. Horta shacabka Soomaaliyeed ha ogaadaan, annagaa u sheegaynay. Cabdikariim Xuseen Guuleedna waxaan leeyahay, adeer, taariikhda baro, baasha waa kugu cusub tahay. Dadkii 91-dii dhashaad tahay, dhashay aad tahay. Markaan le waxaan ka wadaa 91-dii dad waaweyn dhasho waagu u baryay. Waa maalintay adduun ku soo biireen waayo, waa maalintay iftiin arkeen waayo, waa maalintay arkeen in diyaarad la raaco barteen waayo, waa maalintay guri villaa hoosaro oo dhisan intay arkaan ay dhahaan lagaa degno ay bilaqaysteen waayo, waa maalintii dhulkii dowladda ay dhaceen waayo, waa maalintii iskuulaadka ay qabsadeen waayo, waa maalintii ay mataqaanaa quulihii iyo gacatadii ay faagan jireen ay ka xoroobeen waayo. Marka waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, taariikhda sidaasaa loo yaqaanaa. Waxbarashaduna ceeb maahane, wax waa la bartaa. Ina adeero, facaasaad guri billaqaana ku haysatay ina Guuleedow, facaasaana mataqaanaa guri xaaraana ku gashay oo naa ku xoogtay, facaasaad mataqaanaa aad adoo intaas la egaad daroogo ku hayso xaaraan ah yaad ku iibi jirtay oo la yaqaan, daraagasa ka jirta oo la yaqaan. Waxaan leeyahay dalkan cid wax u qabato waa la yaqaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Soomaali meeshay gaarsiiyeen waa la yaqaan. Xilligii uu Fahad Yaasiin nabad sugidda joogana waxay nabad sugiddu ahayd 10-ka hay-adood ee sirdoon ee qaaradda Afrika ugu fiicanay gashay, waa la yaqaan. Farmaajona iska dhaaf wax kale, garoonka istaada Muqdisho aad maanta tuuriyahaysaan ninka idin dhisan waayo, ninka idin dhisan waayo. Dadkii annagu geedaha ka jiraan ku jirnaayo dhaawacyadaas ugu soo gaaray, korkayga dhaawacyadaas ku soo gaareen waa arkaysaan. Yaa annagoo geedihii ka jarayna mataqaana qodxooda mataqaana geed yuhuudkii ka baxay isbartimada dhexdeeda, annagoo gurayna gacmaheena garaafooyinka ku yaalla weli ay ka muuqdaan qaar kamida kuwaasa korkeeda ku yaallaan, waa geed yuhuudkii aan anagu ka jarayna geedaha isbartimada. Xaqiiqda walaal Cabdi Yuusufow, cay maahane, waa xaqiiqda dhabta ah. Annagu aan waxaan sheegayno hal shay oo caayo aflagaadaan nin kastaan saaray hay dacweysto, laakiin waxa uu yahay unbaan sheegay, wax allaale waxa uu yahay unbaan sheegay. Taasaan kuu sheegay. Dadaan ma cayno. Dadku waxay ku leeyahay hebel waa cays, see lagu caay hebel markuu iskoolkii Maxamuud Xarbi aniga aan aqaano ninkii haystay iyo ninkii gurigii hebel aan aqaano ninkii haystay, haddaan hebelow gurigaas adaa bilaq ku haysta macaaya, cay maaha. Hadduu dukaan qabra lagu gado uu lahay wareeba dukaanka qabrada meesha kugu yili adaa iskale haddaan macaaya, cay maaha. Haddii daroogo uu gadi jiray oo hebeloo daroogaad gedi jirtana cay maaha. Ogow wixii qofku yahay unbaan sheegnay. Dalka waxaan kuu sheegaa horumarkaasuu ku tallaabsaday. Kuwii wax dili jirayna waa la yaqaan. Cabdikariin Xuseen Guuled intuu wasaaradda arrimaha gudaha uu joogay waxaa dhacay gabadfallo fara badan dhacay. 5 nin ayaa lagala baxay xabsiga dhexe lagala baxay. Fiqi oo ahaa markaas taliyaha nabad sugidda ayaa wuxuu kala baxay 5 nin ayuu wuxuu kala baxay oo weliba beesha Saleemaan ah ayaa wuxuu kala baxay meesha la yidhaahdo xabsiga dhexe kala baxay. Markaasaa waxaa lagu dilay jidkii warshadaha lagu dilay, jidkii warshadaha ayaa lagu dilay. Markii ku fashilmay sugidda amniga iyo awooddii wasaaradda arrimaha gudaha shaqadeeda waxa ay tahay uu ka fashilmay ayaa laga qaaday, iska casilay. Waxaa laga geeyey madaxweynihii Galmudug. Waxaad ogsoon tihiin in dagaal uu ka dhacay labada gidi Gaalkacyo oo in muddaan nabad ku nooleed inuu asaga isku diray oo markhaati aad ka tihiin.
Oo dagaalka sokeeye soo laabtay uu xallin waayey, kadibna cararayoo Indiya iyo Bakistaan meelahaas aadayoo wadnaha laga soo qoray. Dadkii sidaas ahaa ee xilkoodii ka soo bixi waayey, muxuu xil ka soo baxaa? Xil muxuu ka soo baxaaba? Qof wax bartaa wax yaqaanee, qofkaas 91-dii indhaha usoo kala baxeen, ma wasaaradda arrimaha gudahu yaqaan shaqadeeda, mase maamulow yaqaanaa? Beleliqo iyo guri islaameed iyo iskool, dugsi iskool ummad wax ku barato unbuu dhex deganaayo qabsadee. Ma aqoon dowladeedu lahaa mase aqoon maamulow lahay? Hadda uu soo xigtoo loo magacaabay la taliyaha madaxweynaha arrimaha Soomaaliya oo ahayd meeshaan iga fadhiiso, halkaan iga fadhiiso, aqoon kale cilmi kale kuguma ogyihi, shaqadan qabo. Intay dalka joogeen Farmaajo iyo Fahad, wixii la qabto waa la ogsoon yahay. Waxba ha cabaadina, kiisasku waa badan yihiin, waa idinku soo socotaa. Xildhibaan Aamina yaa dilay soo socota. Injineer Yariisow yaa dilaa soo socota. Ikraan Tahliil yaa dilaa soo socota. Intaba waa lays yaqaan, waa lays og yahay. Aamino, xildhibaan Aamino ninkii qabay oo ay qudbusirada ku qabay waa dhimatay gabadhaas, Allah u naxariiste, na waa joogaa maanta, waa ogsoon yahay, waa cad yahay warkaas. War anigu qof inkir kartaa lama arko. Annagu waa idiin sheego, nabad iyo nolol ninka uga aqoonta yar anaa ah, ma garatay? Ninkaygaas uga aqoonta yaraan saas wax u og. Macaadallaahi kuwa kale, macaadallaahi kuwa kale nabad iyo nolosha kama sii warraba. Calaa iya saxaab wuxuu yidhi ninkii ha korkorine, karti yeelo, xaqa kaasho, yaa xaqa kaasho. Inta karti yeelataan ha sugina mar dhow. Dadkaa qaawan oo suuqa dhex socda la arki doonaa, dadkaa qaawan oo suuqa socda ayaa la arki doonaa. Kuwii Ikraan dilaan naqaanaa, afdubaa la yaqaan. Aamino masaakiinta xildhibaanta kuu dilaa la yaqaanaa. Injineer Yariisow qofkii qaraxa u geyso ku soo xigtaan naqaanaa. Maalintii la qarxiyey qofkii qaraxaas ka dambeysay, ninkii qaaday oo ku qaaday baabuurka Cabdibilaaha la yaqaana ee booliiska la yaqaan, ma garateen? Oo maanta xildhibaan ah, gabar ina madaxweynena qaba oo raba inuu ku badbaado, laakiin maryaha la iska qaadi maraan dheerayn. Waxaan idin leeyahay Damjiiday, haddaad rabtaan inaad u jawaabtaan Fahad Yaasiin, nin u dhigmo oo aqoontiisa lahoo bal keena, bal miiska soo saara, ma garateen? Cabdikariim Guuleed iyo wax lamida kuwaas anaaba ku filanba. Waxaan u maleeyahay Damjidiid nin aniga maanta aqoon ugu gaaray inuusan ku jirinba, tan aaminsanahay. Sababta ay tahay, kan uga aqoonta yar nabad iyo nolol iyo kan uga aqoonta badan Damjidiid ayaa isku mid ah, yaa isku mid ah. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliyeed, saasa la ogaado. Annagaa runta sheegayna, weligeen runta sheegi jirnay, aan waxba qarin, dhabta aan ka hadli jirnay. Waxaan idin leenahay ilma adeerayaalow, Damjadiid saa u dhan tihiin, ninaan iin lahayn ma jiree. Nin fiyow noo keenay, niman guri bilaqaa, iskool bilaqaa haysan kuma jiro kulligiin. Marka nin tuugahoo guri bilaqaa haystay dad u jawaaba hadhihina, waa ninkaas waa lasoo sheegaa, waxaa le war hebelow tuugaad aheedaan leeyahay, war hebelow guri bilaqaad aheedaan leeyahay, war hebelow naagaa kufsataan leeyahay, waa loo sheegay. Car waa kaasaa Damjadiid, nin nadiifa ha keenaan maanta, nin nadiifa oo annaga na ridi kara oo warka aan sheegnay war ku saari kara ha la keeno. Damjadiid waa kaasaa, ha keenaan. Mid kastoo Damjadiida bilaqu asalkiisu yahay. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Fadlan hala sheergareeyo, hala sheergareeyo barnaamijka, hala sheergareeyo. Soomaaliyana ha noolaato. Bar dhowna dadkaa qaawala socdaan arki doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan la korkayga kusoo koobaa ceeb. Waxyaabaha qaarkood waa ceeb. Adigoo si kale wax ku raadin kartid oo si kale aad u dagaalami kartid oo dagaalkaaga uu si kale noqon karo, dagaalkaaga yuusan noqonin Futadaa laga fara xumeeye iyo surwaalkaa laga baxso iyo yuusan dagaalkaaga noqon. Waxyaabaha qaarkood waa ceeb. Intaasan kula taliyaa Damjadiid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dagaalka ma yaqaano, futo unbaa dagaalkooda ah. Allahuma najara futo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan kulligiin.